Wuxuu soo qoray: Muniir iyo Liicaato ma isdagaalsan yihiin? Muxuu masalaameyn waaye? Su-aashan dad badana isweydiinayo, dad badan markay noqoto xataa si private lii weydiiyey inaan ka jawaaba. Meeqa sanaa jirtaa, saaxiib? Su-aalaha inaan ka wada boodbooda umaleyn, su-aalaha sida usoo qaadanaya inta screen shoot kasoo qaatay dhammaantooda waa idin soo gudbinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Waa salaam guys, dhammaantiina YouTube channelka aad daawanaysaan waa Ibrka Darbawan. Waxaa rajeeya dhammaantiin caafimaad qabtaan, inta xanuunsan Ilaahay caafiyo. Hadday tahay markuu guriga channelka aad soo boqotaa, kiilan channelka subscribe dhahdo, muuqaalkana like gareyso, aad aad umahadsan tahay. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay su-aalo iyo jawaab. Waxaa jirta Instagramka aad soo dhigay ask me question ah, soo dadka su-aalo badan isoo weydiiyeen, su-aalihiyaa farbatay. Haddana meesha dhexdeeda waxaa suubiyey su-aalaha jawaabahooda ma Instagramka ama YouTube-ka. Dadka badanaan waxay dhaheen YouTube-ka, anigana taasaa ii fududaato, sababtoo ah qof qof ma ugu jawaabi karin. Insha Allah su-aalahan haddii aad soo codsataan inaan part two soo suubiyo oo isla eegaya ah, waan soo suubi doonaa. Aad u mahadsantihiin. Let's go. Su-aalaha macnaha sida uu kala horeeya ma u qaban karin, sababtoo ah screenshot ka wada qaada qaarkooda. Shalay ahayd waqtiga su-aalaha soo bandhigay, maanta oo Sabti waxaa rabaa muuqaalkeeda duubo, so taasna ka raal noqda, caajislo ninkaas deen. Okay, su-aasha koowaad aan fiirinaa. Xafsiina Ina Xasan waxay isoo weydiisay: iskuulkaad dhigan jirtay? Waa mahadsan tahay walaashay. Dugsigii hoose ilaa dugsigii dhexe waxaa kusoo gaaray iskuul la dhaho Ibn Mascuud. Dhalinyarta waqtigaas la soo qaadan waxbarashadan ayagana halkaana ka salaama. Markii la imaado dugsigii sarena waxaa kusoo dhamaystay iskuulka Ibn Khalduun. Ayagana dhammaantood waa salaama dhalinyarta waqtigaas la soo qaadanay xilliga waxbarashada. Okay, aad u mahadsan tahay. Qofkan kale wuxuu weydiiyey, jecleyda waxay dhahday: saaxiibkaaga kuu dhow waa kuma? Two, iskuulkaa dhamaysay inta kadib? Keep going, bro. So iskuulkaa dhamay hadda waa sheegay, waana Ibnu Khalduun. Saaxiibkii igu dhow maanta aad iyo aad u jeclahay waa Muniir. Aad u mahadsan tahay. Qofkan kale wuxuu soo qoray: dhalinyarada yaa PS4 ugu laacibsan? Micnaha yaa idinkugu laacibsan PS4 oo ka wada anaa PlayStationka la dheelo? Anaa ugu laacibsan, braa sken uga socono. Qofkan Ciise wuxuu iisoo qoray: ha saacaddan la joogo maxaa haysaa? Muuqaalkana duwaa, brother. Aad u mahadsanta walaalkayga. Sagaliina Ina Xasan waxay dhahday: shimee Muqdisho imaane abow? Micnaha goormee imaane ay ka wadaa Muqdisho? Waa jeclaha inaa imaado weli waqtiyada ugu dhadhow, aad kugu dhow, insha Allah waa rajeyna. Aad u mahadsan tahay. Jahaniita waxay iisoo qortay: wiil aan iska ay ka wadaa maleen iska jeclahay ayaa tahay, Allah ku deysto in badan. Sidoo kale walaashay, aamiin. Sidoo kale Ilaah ha ku deysto adigana. Iftiin waxaa iisoo qortay: dunida maxaad ugu jeceshahay inaa hesho? Dunida waxaa ugu jeclahay inaa helo awlaad baari ah, Ilaah isiiyo. Aada umahadsan tahay. Walaal Maxamed wuxuu dhahay: magacaaga oo sheeg, inaad saxda miyaa ka wadaa? Magacaaga saddex noo sheeg. Magacayga waa aniga Ibrahim Daahir Faarax. Aada u mahadsan tahay walaal. Qofkan kale wuxuu iisoo qoray: no question, bro, keep going, love you Muniir, salaan iga gaarsii, big fan of him. Amran, walaasha Amran, anaa kaa gaarsiinayo walaal. Hadduu muuqaalkan daawanayo Muniir, waa kaasoo soo salaama, anan uu sheega insha Allah. Okay, qofka kalena walaal Jiro, shout out ma ii samayn kartaa? Walaal Jiro hala follow gareeyo. Aada u mahadsan tahay. Qofkan kale Cumar wuxuu iisoo qoray: meeqa sanaa jirtaa, saaxiib? Su-aalaha inaan ka wada boodbooda umaleyn, su-aalaha sida usoo qaadanaya inta screen shoot kasoo qaatay dhammaantooda waa idin soo gudbinaya. Aada mahadsantihiin. Marka qofkan asin waxaa dhaha: aniga waxaa jira, brother, 19. Aada umahadsan tahay. Haddaa rabtid dee waa ka weyntahay, haddaa rabtid waa ka yartahay. Aada umahadsan tahay. Qofkan kalena walaal Bashka wuxuu iisoo qoray: way aad yahay Hunter umac salaamey weyseen uu ka wadaa weydeen adig iyo Muniir iyo Ayda. Yaxye, haddaa muuqaalkaa daawanaysid, waa kaasa, brother. Markii waxay ahayd inaan muuqaalkaa duubto oo ku macsalaameeyo, because su-aashaan ima weydii lehe.
Waxaan rajeynaa inaan ahayn aniga saddexda aad sheegtay, saddexdana qof dadka ugu dambeeyay waqtiga isla qaateen intuusan bixin kahor. So asigana waxaan leeyahay dhulkaaga hooya joogtaa, ku raaxaysa brother. Intaa salaama. Okay, qofkan kalena Hidaayo Axmed waxay iisoo qortay "Love you MGRT." Manaha love you ma jirto. Aad waa mahadsantahay walaal, love you too. Okay, qofkan kale Rayaan waxay dhahday meeqa sanaa jirtaa Ibrahim? So ka jawaabay su-aasha, waa aragtay jawaabta, waa aragtay. Qofkan kale Aadan wuxuu soo qoray Muniir iyo Liicaato ma isdagaalsan yihiin? Muxuu uma masalaameyn waaye? Su-aashan dad badana isweydiinayo, dad badan markay noqoto xataa si private lii weydiiyey inaan ka jawaabaa. Marka hore Muniir dhankiisa markaa imaado, Muniir 2020 dhammaadkiisa wixii ka horreeyay waa isku aragtay inay muuqaalo isla duwaan, way soo hor fadhiisteen, muuqaal ay soo duubeen. 2020 dhammaadkiisa ilaa hadda 21 lagu jiro bilowgiisa. Aan u dacin horta laakiin inuu Ilaahay caafimaad taam siiyo. Markaa aragtid inuu si niisoo hor fadhiyo mar walbo, waa aragtid muxuu sheegtaa xanuun intaasaan ah. Waa nin daaweyn markuu isticmaalo daaweyn caawa kadib soo fadhiisto, fahmeen. Liicaatana sidoo kale, Muniir markii laga soo tagay Liicaata, aniga ahaanteyda dad waxay dhaheen waaya micnaha isla soo duubeyseen muuqaal oo YouTube-kaaga sida loo furay ilaa hadda oo muuqaal kula soo duubilaya ama muuqaal isla duubi weyseen. Liicaato intaa ka salaama horta mar koowaad, saaxiibkii waayo. Waxaa jirta marar badan aan isla kulannay, si private u wada kulannay.
Tacbaan in jail in the house, my brother, long time ago.
Liicaato.
Ay, abu laandheernimo meeshaan ninkii baashan afka lagu xirta laga waaya xabsiga la geena ana laakiin.
Aan jeclaysta inaan muuqaal isla duubna, laakiin way noqon weysay. Marka private u wada tagnay. Marka muuqaalka duubitaanka waxa ka horeeya oo muhiimadda waxay tahay qofka bini aadanka, labada qof waa inay waqti time isku heli karaan, time ay wax ku wada suubiyaan, time waqti wada qaataan inay isku heli karaan. So waa is arki jirnay, wax yar waa wada shaaxinaa, waa wada kaftanaa, waa la kala socdaa. Sidoo kale waxaa meesha ka marneen Hanad oo inta badan isa weydiiyaan. Hanad waa qofka keliya ah hadda maanta dad
Dadka waxaa waaye lacagta wax ka sii sadaqo maalinta ugu koowaad ya sadaqo badan bixi. Ma garat, maalinta ugu koowaad sadaqo badanaa bixiyey. Waxaa gaday naas kuskus badanaa gaday. Ya naas kuskus badanaa gaday. Waxaa waaye adina.
Dadka iskaga dhownahay di kulan oo markaa baxo aan qofka is aragno ugu horeeyo asiga waayo. So asiga intaa ka salaama waayo aad siina muuqaal kula soo duwaa la YouTube-kaaga macnaha anuu horkeeni weysay. Asiga hadda dhow muuqaal inaan darad isla duubnay, muuqaalkiina wuu iga halaabay oo sidaa rabo ma noqonin. So waxaan rajeynaa inaan iiga jawaabay. Marka labada qof waxay wax isla suubi karaan ama way wada shaqeyn ka dhexey kartaa markii time isku hayo ama time qofka hayo. Waxaa laga yaabaa xilli khaldan inaa qof kusoo aadid soo kacdid. Teedi kale waddankan Malaysia ma ugu sii jirta haddana qofkii adigu iska soo horjeedeen guriga, dadkii degan way fahansan yihiin oo waxaa laga yaabaa inays arki weysaan muddo dheer, inaas arki weysaan, aa isku soo imaan weysaan, dadkii jooga fahmi karo. Okay, waxaa rajeynaa su-aasha inaa jawaabay. Su-aashan kale Axmed wuxuu isoo weydiiyey walaashaa ninka qabo walaalkiisa hadduu ku dhaho naagaa ku siinaa, ma aqbali laheed? Maxaana isku tihiin? Walaashay ninka qabo walaalkiisa waxaa u maleynaa inaa hadduu gabar wanaagsan isiiyana, haddii aanan booseynin oo booskayga banaan yahay oo gabar wanaagsan ii wado, ma guursan lahay. Su-aal umaasanta, su-aalaha aad iyo aad u badan yihiin, muuqaalka inaan idinku sii dheereeyeen ma rabo. Marka haddii aad soo codsataan inaan sii wado, because miiga sii baxayaan, because screenshot aa ka qaata, screen record inaan ka wada qaaqaatay dhammaantooda, videoga dhan screen record inaan ka qaatay. Su-aalaha miiga sii baxayaan ilaa beri dambo ama beri dambo waa idiin soo gudbi karaa. Waa idinka haddaad soo codsataan inaan part two soo suubiyo. Aad aad mahadsan daawashada muuqaalkan, aad aad u mahadsan tahay.